Maxamed Cabdi Siciid BK oo muddo 4 sano gaaraysa ka maqnaa saaxadda fanka iyo bandhigyada ayaa si rasmi ah fanka ugu soo laabtay, isagoo hees muusig wadata soo qaaday. Maxamed BK oo horey u sheegay in uu fanka ka baxay ayaa sanadihii u dambeeyey la arkayay damaciisa uu mar kale ku doonayo in uu kusoo laabto masraxyada, balse ugu dambeyn ay taasi u hirgashay. BK ayaa markii uu sanado kahor ka baxay fanka waxa uu la baxay magaca Maxamed Mubaarak, isagoo sheegay in uu ka shaqeyn doono faafinta khayrka, ganacsigana gelayo. Sidoo kale wareysi laga qaaday dhammaadka sanadkii 2020 waxa uu ku sheegay in lacagta laga helo fanka ay la mid tahay lacagta burcadbadeeda oo kale. Dhanka kale waxa uu sheegay in uu la kulmay culimada ayna kula taliyeen in uu qaadi karo heesaha bilaa muusiga ah. BK oo horey taageerayaashiisa iyo fanaaniinta Soomaaliyeed ugu baaqay inay u raacaan dhanka khayrka iyo wanaagga ayaa inta lagu guda jiray bisha barakeysan ee Ramadaan soo qaaday qasiido muusig leh, taas oo hadalhayn badan dhalisay. Intaas kadib saacadihii u dambeeyey waxaa soo baxay hees baraha bulshada aada loogu faafiyey, taas uu soo qaaday Maxamed BK, waxayna ibafur u noqonaysaa bilowga waayihiisa cusub ee fanka. Horey ma u maqashay "Waxa aad barataa waa baaskaaga"? Haddaba sidee u aragtaa inuu fanka kusoo laabto Maxamed BK? Sidoo kale ma ka mid ahayd dadkii dhagaysan jiray heesihiisii u badnaa qiirada jacaylka iyo wadaniyadda? Fikirkaaga qaybta commentiga noogu reeb. Mahadsanid.